Ogahay shirkan muhiimadda uu leeyahay. Shirkan wuxuu daaran yahay mise muhiimadiisa ay tahay in laga gudbo gurmadka degdega ah, loona gudbo gurmad adkaysi keena iyo diyaar garoow duruufaha saadalinta la sheegay in maaragtay deerta la dareensan yahay daadad badan inay di'i doonaan. Inkastoo wixii la gaarin Ilaahay uu xaqiiqad og yahay, haddana yani saadaalintaas in laga diyaar garoobo aada muhiim u tahay. Ujeedada ugu muhiim shirka saas ayuu daaran yahay, waana runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in maaragtay aada diyaar garowga waktiga hore aad timaadeen oo runtii oo ka warqaba yacni Soomaaliya waxa ka jira. Sida hadda ay uu sheegahayay hogaamiyaha, guga roobkiis caaran weyn ma aha, laakiin hooba waa lagu qabowsaday gobolada koonfureed, inkastoo sida hadda la sheegahayay waqooyi iyo meelo weli roob badan inay jiraan. Koonfur Galbeed markaan kusoo koobo, roobkeeda waa normal, laakiin roob caaran weyn ma aha, laakiin rajaga ma xuma. Koonfur Galbeed waxaa runtii si weyn saameyn ugu yeeshay, waad ogtihiin, abaarihii fatxadii lasoo dhaafay waxaa ku badan barakacyaasha. Waa state runtii aada shacabka ugu badan la dhihi karo stateda markii loo fiiriyo. Marka dadka beeraley iyo hoolaley iyo maaragtay runtii ay u badan yihiin reer guurahana, dhibaatooyin badan ay iska jiraan dalka weli argagixisadiina maaragtay dalka ugu dambeyso degmooyinka inta badan diyaarado lagu tago. Duruufahaasna iyadoo maaragtay jiraan ayaa sabab u noqday barakayaasha inay bataan, abaartii iyo xorriyad la-aanta oo degmooyinka fogfog ka jiro. Arrintaas runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay idinka oo waktigii yacni la sheegayba la gaarin, abaarihii maaragtay muddadan iyo roobyadii jirtay raadkii dhaafeen iyo barakayn jiraan, aad diyaar garowgeeda maanta noogu timaadeen. Si maaragtay aada iyo aada weyn baan idinku mahadcelinaynaa gargaarka hagar la-aanta aada ummadda Soomaaliyeed markaasta maaragtay aada la garab taagantihiin. Xaqiiqdii waxyaalaha ugu muhiimsan aan isleeyahay in horey yacni digitaanka iyo ka diyaar garowga duruufaha la sheegay inay aada muhiim u tahay. Taas runtii waxaan u arkayaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo ummadda maaragtay yacni lagu badbaadin karo. Waxaan hubaa gurmadka badbaadada degdega ah nafafka markaas jooga wuu badbaadinayaa, laakiin kan oo ka diyaargarowga aan mustaqbalka ummadda buu badbaadin u noqoyaa. Marka sidaa daraaddeed arrintaas maaragtay in bulshada lagu wargeliyo oo maaragtay yacni xilliga roobabka badan da-aan biyaha socdo isqulqulaa in weelal loo diyaarsado oo maaragtay si hadhow markii roob la-aanta dhacdo loo helo, loo diyaariyo ceelal iyo meel biyaha biyo qabasho leh loo diyaariyo. Yacni taas runtii aad ay muhiim u tahay. Anaguna waxaa naga go-on dowlad goboleedka maanta maaragtay doorashadeeda weli dhamaystirka tahay, waxaa naga go-on in arrimahaas diyaargarowgooda gacan weyn ka geysano, anagoo bulshada caalamka iyo dowladda federaalka la kaashanayno. Waxaad ogtihiin haddii brief aan idin siiyo, maanta imaatinkiina waktiga kusoo aaday, anaga oo weli maaragtay doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday qofkii codka ahayd, riyadii shacabka Soomaaliyeed waqti badan ay ku riyoonayeen oo maaragtay stateka ugu horreeyay ku guuleysan nahay, oo aan hadda ku guuleysanay in baarlamaankii la dhiso, guddoonkiis uu doorto, madaxweyne la doortay, weli aan la dhisin xukuumaddii. Imaatinkiina haddaad kusoo aadeen riwelen bay dheerigelin weyn bay noo tahay, waana ku mahadsantihiin. Insha Allahu markaan xukuumadda dhisnan, wasiire horey usoo shaqeeyay waa arig ah iyo kuwo cusub oo aqoon-yahan ah waa kusoo dari doonaa xukuumadda, dad si fiican idinla shaqeeyo, baahida shacabkoodana garanayo, hay-adaha sida loola shaqeeyana maaragtay xariifin ku ah yaan u badin doonaa dowladda hadda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka go-on wada shaqeyn hufan inay kula shaqeyso hay-adaha caalamka Iyo niyad wanaag u muujiso waxyaalaha maaragtay loo baahan yahay in laga caawiyo, nooc kasta ay maaragtay ay u baahan yihiin lagu garab istaago ayaa naga go-an haddii aan la idmo. Waxaad ogtihiin haddii wada shaqeynta bulshada iyo maamulka meesha ka jira, hay'adaha wada shaqeynin, gargaarka iyo horumarka sidii la rabay looma qaban karo. Taasna waxaan maaragtay ku dadaali doonaa insha Allahu si niyad wanaag ah inaan u wada shaqeyno. Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda SODMA oo runtii isku dubaridkan iyo isku abaabulkan maaragtay isku soo dubaritay arrimaha bani aadamnimada si fiican maaragtay usoo shaqaysay. Hay'adaha caalamka iyo maaragtay dowladda Soomaaliyeedbana runtii aan isleeyahay wada shaqeyntooda in lagu qanacsan yahay waan u mahadcelinayaa. Saas oo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan baxwadaadka sida wanaagsan maaragtay u diyaar garoobeen una diyaariyeen taageerada shacabka iyo maaragtay kadigitaanka oo intaan la gaarin muddada ka hortagga. Runtii taageerada ay maaragtay u fidinayaan shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa. Waana runtii waktiga lagu jiro haddaan maaragtay intaan dhibaatada la gaarin oo meelaha qaarkood gaarin, haddii maaragtay laga tabaabushaysanin, markay dhibaatada duruufta dadka nuglaadaan wax lagama gaaro. Waxaan rajaynayaa in shirkan uu keeno go'aamo wax ku ool ah, iskaashi xooggan iyo Soomaaliya oo adkaysi yeelatay inuu keeno ayaan rajaynayaa. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin mudanayaal marwey. Waxaa naga go-on in maaragtay aan garab istaagno cid kasta oo Soomaaliya caawinayso, hay'adaha UN-ka iyo NGOska, maaragtay international NGOska. Dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Soomaaliya muddo badan baa burbur ku jirtay, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa in riyadii shacabka Soomaaliyeed rumoweyso, dowlad yacni shacabkeeda soo doortay oo dadka horumarin karto inaan noqonan rajo weyn aan ka leenahay. Waan markii dambe aan u guuri doono mustaqbal iyo horumar aan noqono, yacni arrimaha yacni duruufaha oo yacni gargaar keligiis lagu mashquulin. Soomaaliya oo horumartay oo nooc kasta maaragtay isku falnaashbada meelaha qaarkooda ka gaartay inaan noqono yaan taasaan rajaynaynaa. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad mahad ballaaran idin soo jeedinaya. Marka waxaan rabaa arrintaas haddii laisla qaaday degmooyinka ugu liita maanta waa ku mahadcelinayaa sidaad maaragtay usoo agaasinteen hay'adda SODMA iyo wasiirada qaabilsanba in yani priority la siiyo degmada Buurhakaba oo aan ognahay duruufo gaar ay ka jiraan. Degmooyin dhibaato ka jirta waa jirtaa, laakiin maanta degmada ugu daran xaqiiqdii sidaad u sheegteen waay. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Hawshiin Allah idin fududeeyo, waa fasaxan tihiin, shirkana waa inoo furan yahay. Aada iyo aad u mahadsantihiin, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.